Insha Allah, maasha Allah, maanta waxaa kasoo tuureynaa jabaati aan inaba caadi ahayn oo soft oo kala daadanayo. Soo dhawaada ee daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Shukri Masala. Meeshaan waxaan ku haysanaa 1 kiilo bur ah, waxaan kaloo ku haysanaa 2 qaado oo sokor ah, waxaa kaloo ku haysanaa 1 qaado oo cusbe ah. Dan waxaan ku dhahay muuqaalkan ku raaxayso. Okay, 3 qaado saliid ah. Ukun laguma qasayo jabaatigan, asagoo ukun lagu qasayo hore usoo geliyey, haddana waa idiin soo gelinaa. Qofaa ukun cuneynin anala afuraayo. Okay, saas darteeda uga dhaafay. Soo marka jabaatigii galaas weyn oo caanaha soo qaatay, galaaska weynaa oo caanaha aan kusoo gediyey. Caanahana waa qandac oo fiican oo kuleel ah, waa fahantay soo maaha? Koobkaas oo weyn aan kusoo shubay. Haddana waxaan soo qaatay biyo yar oon ku qasaayo. Soo jabaatigan haddii qasida kuu toosto, waxaa waaye jabaatigaaga wax lagama qaban karo. Biyaha si tartiib tartiiba ugu soo shubaya, waa ujeediin, hal mar gab kuma siinaye, waa isdhex gelinayaa si fiican. Saasay taa muuqaalka boobsiisaa ku furo because qasidiisa way dheereed, waa fahanta soo maha? So marka waxaad dareemeysaan hadda jabaatiga inuu taagtaag yahay oo gacantan uu ku dhegdhegayo. Okay, yaa isgaarfaan oo la fara kama qodno. Mar walba marka saasaa gacanta biyaha usoo gashanaa, waa ku xashaaya. Okay, wuxuu iskaga kaa dhigayaa inuu diyaar yahay oo gacanta uu kaaga dhegdhegayo oo burkaaga uu jileec yahay uu ku tusaaya, laakiin waxba kama jiraan, ma fahanteen? Marka saas darteed ayaan maanta dhan waxaan ku dhahay biyilay soo qaadanaa, biyilay soo qaadanaa, biyilay soo qaadanaa. Fiir, wuxuu kaaga dhigaa inuu kugu dhegdhegayo, wax ka jira ma leh, waa been. Biyaha soo qaad, gacanta geli, xash ku dhex xash, biyilay kusii wad, biyilay kusii wadaysaa, gacantana biyaha sii gelinaya. Muuqaalka saasay tahay. Xoogaa markaa soo Qasa kadib ayaan haddana idiin dhahooyaa baley. Saasay tahayna still waa dheeriyaa muuqaalka, boobsiisaa ku furay. Waa ujeedi inuu hadda weli gacanteeda qaqabsanayo. Biyihii aan soo qaatay, haddana gacantaa soo dhexgeliyey, korna waa uga soo shubo xoogaa yar, haddana waa isku xashay, waa isku xashay, waa isku xashay. Waa ujeediin si fiican. Weli still wuxuu itusayaa inuu jilic jileec yahay, wax ka jira male, ma fahanteen? Burka markuu si fiican isku dhex galo wuu adkaadaa. Fiir gacantiisa uu qaqabsanayo, still wax ka jira male. Biyaan soo qaadanaya. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan sababtaan gacanta ugu qasayo waxay tahay ani makiinada waa ku qasi lahaaye, dadaan wada haysanin makiinada iska jiro. Saas darteedaan muuqaalka si fiican ugu xashaya gacanta, sida qof walbo, qofka haystii, qofka haysaninbo, mishinta uu u isticmaalo. Marka waa fahantiin soo maa? Biyo len kusoo wadaa, waa ujeediin soo maha? Ilaa hadda soo wax ka jira male. Wuxuu iskaga kaa dhigayaa inuu jilacsan yahay, laakiin wax ka jira male. Soo markaasaa usii qasaysid mar walba wuxuu kuusii noqonayaa soft, soft, soft. Wax ukunana laguma darin, soo caano iyo sokor iyo cusbo le lagu soo qasay. Isaga daa oo ukun lagu daraayana waa sameysan kartaan. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha. Hadda marka waa marka hadduu noo jilacsan yahay, saliid yaraa soo qaatay, gacantaa beenbeen mariya, gacantaada ku dareemaya marka burka inuu soft yahay. Waa fahanteen maha? Uu diyaar yahay, gacantaa ku dareemeysaan. Haddana indhihiisana waa ujeedaan, indhahana waa uga jeedaan, laakiin qofka qasaayo waxaan ka wadaa inuu gacanta ku dareemo burka inuu diyaar yahay ama uu markaas uu ready yahay. So marka waa ujeediin, still weli waa xashayaa. Hadda waa softy. Saliid kalaa soo qaadanaya, haddana gacanta ama marinayaa, waan ku xashayaa haddana. Still maasha Allah, soft, soft, soft uu noqday. Waxaan ku dhaha kal iyo laab waaye, waa fahanteen soo maaha? Markaa soo dhawaada asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Haddii aad muuqaalkan ku raaxaysanayso ama aad ka heshay, waxaad sameynaysaa oo pagekeena follow ku ahayn, subscribe noo saar insha Allah. Saasaa baaquligaa saliid beena soo mariyey, waa kusoo riday. Meeshaas ma noo mareysaa? Jab yaraa soo goostay, waa soo fidinayaa. Saa ujeediin, meeshaasaa cabir ii ah, meeshaas aan kulli kusoo wada cabiranaya. Saasaa usoo fidiyey, saliid yaraa soo qaatay, waa mariyey. Muuqaalka xataa still weli wuu dheeryahay, xataa qaybtan xataa boobsiisaan ku furay. Saliidiyaa marmariyey, meel kasta ka marmariyey. Waxaan ku dhahay waa ku kaasaa. Bur yaraa soo qaadanayaa, waa ku bibitinaa haddane. Adi fooliyada saa u sameynaysa camal markino aa burka ugu bibitinaysa, saliidana u marinaysaa. Okay, so waxaan sameynayaa hadda waa soo laabayaa, si yaryariisa usoo laabayaa oo dheer ah. Kadibna rootigeeni Soomaaliya camal ma xasuusatiin oo warwareega ahaa? Ya Soomaaliya, rootigiina warwareega ma loo xiise? Rootigaasoo kaleeto aan usoo duubaya. Okay, sidii hadhow fidiskiisaba uu, maxaa la dhahaa, uu si fiican iigu noqdo oo kaala arag ah.
Jabaati dhowr nooca wuu ku jiraa page-kayga, waa ka heleysaan. Saas markaa soo yeelo, hadda ujeediin, saliidaan soo qabsanayaa, dabada iyo korkaa ka marinaa, kor iyo hoosba waa ka marinayaa. Baca meesha ii taala marka aan ku baangeynayaa. Marka bacda ku huuri, jileecuu kuu noqonayaa. Bacaan gelgelinoyaa ani meesha. Marka saliidda saas u marinooyo, bacda inuu qabsaninaa diidoyaa. Waa fahanteen soo maaha? Baca ii taal geeskan kale aan ku baangeynoyaa. Okay, laakiin muuqaalka waa boobsiinoyaa, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Huuri ama dabool ama maxaa la dhahaa, wax daboolan ku rid ama bac dhexgeli ama maro korka ka saar, burka wuu ku jilcayaa. Okay, qaybta labaad idin tusaaya. Waxaan rabaa inaa fahantaan sida aan ku wado. Saasaan kusoo dhameynayaa. Haddana saliidiyaa soo marinayaa. Saliiddi markaa soo mariyo, bur yaraa haddana korka uga soo daraa. Jabaata inaba caadi ahayn waa jabaatigan. Haddii aad sameysato, ukun waa ku darsan kartaa, haddii ukunta aysan qof dhibaysa ay idiin joogin. Anaga martida maanta joogto waxaa waaye qof aan ukun cunaynina ku jirto. Okay, marka waa kaasaa, burka yaraa kusoo bibitiyey, bur yaraa kusoo bibitiyey. Waa kaasaa, kal iyo laab, wax laga qaban kara maleh. Maxaa kuusoo haray? Waa soo laalaabaya haddana. Birtaa soo saarana waa ujeediin, waa soo dubeynaa. Okay, qaybta dubistii imaanay, laalaabista saasaa kusoo dhameynay. Bacaan ku xareeyay, meelaa iska dhigay. Suqaaraa sii karsaday. Suqaarka markaa dhameeyey waa idiin duubay. Kadib aa bilaabay dubista. Okay, waqti si uu bacda uu ku jiro uu ku jilco. Intaa hore ka geliso, horaha ka dubin. Okay, ani intaa suqaarka karinaya dhan uu bacda ku jiray. Haddaa bilaaba dubistiisa. Marka waa soo fidinoyaa, waa soo saasaarooya. Qof walba wuu dubi karaa, wuuna fidin karaa. Soo marka insha Allah intaas inaysan waxaan rajeynaa qof walba ay garanayso. Soo marka saliiddaa kuusoo hartay, wixii aa idinkaga faa'iideynaya rabaa inaan idinla wadaago. Saliidda hal qayb le uga soo dubaa, qaybta kaleeto markaa gediyo, tii hoose aa ku filan, birtaabada tirtirteeda aa ku filan. Marka saliid kor iyo hoosba ha uga shubin, hal qayb le uga shub. Saliidda qaybta koraa waxyar kusoo shubeysaa, qaybtaasaa kusoo dubaysaa, qaybta kalena inta kaleeta maxaa la dhahaa aa ku filan. Marka waa kaasaa, saa ujeediin, wax laga qaban kara maleh, inaba caadi ma aha. Soo hadda kankii ugu horreeyay waa guduudkiisa, laakiin haddaa rabto sii guduudin kartaa, laakiin qeybaha kale guduudka waa kordhinaa. Okay, si fiicanaa u guduudinayaa. Soo kanna waa kanaa, horaa ka gediyey. Marka haddaa rabtid, raali ahaada, taleefonaa ku hadlayay. Marka waa gedinaya, haddana horaa ka gedinay, haddana horaa ka gedinay. Qaybta koraa marka saliid soo qaadanaynaa, haddana aan ku shushubi doonaa, laakiin waa gedgedinay cabaar sidii uu usoo fuufuuro, hoos uu uga jilco. Soo saliiddaa kusoo shubeynaa, waa dubeynaa. Marka hal qayb le annaga saliidda ka shub aan ka marinaynaa, qaybta kaleeto umaba baahno, birtaawada tirtirkeeda iyo salsalaaxida qaadadaaba ka badanba. Okay, marka saasaa rabaa inaan kusoo wado oo kusoo dhameeyo gebigiisa. Hal iyo laba iyo saddex intaa ka gaaro aa idin tusaaya hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkana boobsiiska wuxuu ugu furan yahay, asoo boobsiis ku furan abo saan ka waranay, haddii oo boobsiis ku furnaan lahayn waqtigu qaadan lahaa. Soo marka waa kaasa, asxaabteyda qaaliga ah, waa sii gediyey, waa soo gediyey, caloosha dhan kusoo fuurooya. Birtii qaybta kaloo saliid la-aanta aheeda haddana birta ku tirtiraya, dan diyaar waaye, wax laga qaban karo ma lahan. Waa fahanteen maho? Qaybta kalaa soo saaray. Hal iyo laba iyo saddex intaa ka gaara idinla wadaagaya, asxaabteyda qaaliga ah. Hoolaan hayaa kaleetaa meesha ku sameynooyaa, innaba caadi ma aha. Saliid yaraa kusoo shuba haddana, kana qaybtaane waa gedinaya iidane. Kal iyo laab. Haddii aa ka heshay, like saar, share garee, asxaabtaada kaleeta la wadaag. Commentigaaga waa noo muhiim insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doonto pagekan haddaad subscribe saarto insha Allah. Muuqaalkana like noo saara insha Allah, meel dheer suu u gaaro. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan lahu kusoo baxay. Kal iyo laab, wax laga qaban kara ma lahan. Qaybta kaloo saliid la-aanta ahayd aan haddana hoos mariyey, aan qaadada ku tirtiray. Waa kaasaa, waa ka gediyey, haddana waa ka bixinaya insha Allah. Qayb kalaa soo geliyey, digsigaas oo isku daboolka kusoo aruurinaya. Waa fahanteen sooma? Waa kaasaa, digsigaasa kusoo aruurinaya meeshaas aan soo dhigtay iyo daboolkiisa. Inaad daboosho ama wax ku dabooshiday ku fiican tahay. Kana hadda kaleeta idin tusaaya si u kala dhacdhacayo jabaatiga, saa u fahantiin. Jabaatigaas dhan isdeedeynaya, saas haddaa usoo qabatid oo kala dhacdhacooyaa. Soo marka haddii aa rabto jabaatiga inuu sidaas ku noqdo, Qasida muhiim waaye. Qasida hadduu ku tuso inuu burka jileec iskaga kaa dhigo, haddaad tiraahdo okay, wuu jilecsan yahay, wuxuu noqonayaa adeeg uu kaa noqonaa. Marka mar walba waxaa isku daydaa jabaatiga inaad jileec ka dhigtid. Sidaas quruxda badan lena wuu kusoo baxay. Waa kaasaa, wax laga qaban kara male. Suqaarkanna waa idiin duuba. Suqaarkan inaba caadi ma ahana ku dhahay, faraha layska goostay. Muuqaalkan mar la cunay aan cod saaraya, okay, oo lagu kala baxay mar hore, mar kaleeta cod saaraya. Marka asxaabtida qaaliga quruxda badan leh, suqaarkan waa idiin duuba, waa idiin soo gelinaya insha Allah, saa u garataan. Waa suqaarka jabaatiga kusoo qoraya. Marka inaba caadi ma ahan. Alaabtan saas u sameyso. Suqaarka hilibaa ka sameysan kartaa, suqaar malaaya sameysan kartaa, suqaar chicken aa sameysan kartaa, suqaar kalaan kala sameysan kartaa, waxaa rabtaa sameysan kartaa, aa ku cuni kartaa. Laakiin muuqaalka hadduu igu dheeraado, maraqii suqaarka waa ka reebay, sababtee tahay hadduu kan sii dheeraado, ma fahanteen? Aad iyo aad aa idin salaamaya asxaabtida qaaliga ah. Videogana meel dheer gaarsiiya insha Allah, share garee, asxaabtiin kale la wadaaga. Aad iyo aad aa idin salaamaya. Hadduu kusoo gaaro muuqaalkan, dee like-ta hala dhaafin, subscribe-na inaa isoo dhahdo insha Allah waa kaa rajeynayaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalada aan insha Allah diyaarinayo saa ula socoto insha Allah, subscribe saaro. Waa ku mahadsan tahay haddii aad subscribe ii saartay. Thank you so much.